Ilaahayow naxariista janno kaa waraabi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa intiina ay daawanaysaa. Barnaamijkeyguna wuxuu ku socdaa siyaasi weyn oo maanta hadlay oon arkayey, Maxamed Xaashi, si wacan u dhigayba hadday dadku yeelayaan. Intaas kabacdi, intaanan gelin warka aan sido iyo halkaan hadalka ka gelayo, heestan baan weydiiyey Hadraawi, midhahan aan weydiiyey. Dabeetana Hadraawi baa ii sheegay. Wuxuu yidhi kelmaddii aanu weynay ee aanu weynay buu yidhi abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhami ninka helay ma taqaanaa buu yidhi baabow. Saan ku yidhi maya adeero. Siir waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay, Huuriya iska lahaa. Markaasaan ku yidhi waa nacalabayoonis oo waanu naqaanaa, jacayl baa hayey, waa nacalabayoonisoo jacayl baa hayo, waanu garanaynaa. Suri ninkaa Garxajis ee Ciidagale ee Yoonis baa helay buu igu yidhi. Waa Hadraawaanu wada qadaynaynaa baa ii sheekaynaya hadda. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu liisaad haysataa weli. Suuri kelmaddaa waxaa helay aanu ka yaabnay ninka Huuriye laydhaa, heestana isagaa u dhiibay Khatar tahay. Labadiba way iga hooseeyaan, Allah u naxariisto. Adduunyadana qiimo male, bele ku degtay, maxaa nin tegey qaar kalena ka daba tegi doona. Ilaahow ku naxariisto. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay baan heestaana u soo qaata ee ninka Huuriye la yidhaah sameeyey, bele ku degtay waaye naclaba Yoonis waaye. Isku soo wada duub, aanu baxo hadalkayga. Maxamuud Xaashi khudbaddiisii baan dhegaysto, waa nin ballaadhan oo siyaasi oo weyn oo aad baa loo dhegaystay. Ninkaasi waa teliyey isagoo la hadlaaya xukuumaddu maxaabiista ay hayso iyo maxaabiista Laascaanood ay garaadadu hayaan. Suuqana waxaa ku jira ilaacado been oon isrimana waxaa loo soo dirayba Dhulbahantaha. Ilaacadahan talowma Dhulbahantaha loo soo diray baan isiri, malaa garaadadaba loo soo diray baan isiri, oo aad u qaylinaya. Maxaabiis baa la laayay, 10 10 baa la dilay, 20 baa la dilay, waxalaan la dilay, daasun baa hayaan. Marka wararka boqolbogaadhadaha ama ilaacadaha markaad dhegaysanayso, markaad doonayso war rasmiya inaad dhegaysato, dadka Ilaahay ka baqa runtana yaqaana baa la soo doontaa ilaacadahooda. Tan baaboo kale iska soo fadhiiso, lacag igu siin maysid, beenna kuu sheegi maayo. Waxaan maqluun baan waxaan markaa hayo ee waryahayga madhina u durinow ii soo sheegumaan sheega anugu. Waxna kuma dara, waxna kama tago, anoo ka baqanayo Ilaahay oo nina baan ka baqanayn. Taladan haddaba baan ka sii daynaya. Horta ninkaasi waa teliyey. Maxamuudna midh baan leey, dadkaa uu la hadlaayena midh baan leey. Maxamuud midh baan leeyahay oo waxaniba may dhaceen ee adigaaba sheegay. Dee taladii Muusaa soo urtae oo wada maxaabiis noqotae oo maxaabiista la kala haya noqotae waa Cabdi Bootaanoo la qabtay noqotay, maxaynu samayn? Welina weliba weyna hortaagay Maxamuud Xaashow, weliba sidaasuu idinku hortaaganyay Maxamuud Xaashow, weliba sidaasay idinku hortaagan tahay raggii talada gacanta ku hayay markaad adigu joogtay eed Siiraanyo wasiirka u ahayd ee dowladdiisa aad ahayd. Dee Siiraanyo Laascaanood ma gelayn, kal shalay wax ka dhexeena waa tii la dhameeyey ee Cali Galaydh iyo adiga iyo raggiinnii deegaanka lahaa dhammayseen. Nin waalan intoo ku sii daysan Laascaanood ayaa iminka leediiniin maxaabiista iyo howlaha iyo 5 years baanu qaylinaynay oon idin lahay ninkani ma garanayo bari deegaanka, Maxamuud Xaashina ma garanayo, Kasiiraanyo ma garanayo, Habar Jecle iyo Dhulbahante waxa u dhexeeya ma garanayo. Sida aad u leedahay ninku marka codkiisa aad taqaan eed socodkiisa taqaan.
Eed sumadiisa taqaan, ee aad codkiisa garanayso, intaa aad sheegtayba waa dhab. Codkoodana waa istaqaanaa, geelinuna waa wada daaqaa. 8 biloodna wuu dul fadhiyey, 8 biloodna wuu dul fadhiyadoo talaxumadiisii ciidan dhan intuu meel iska dhigu mudaafiicun dadka la dhacaydi. Imankaynu joognana dee waa ina dul fadhiya. Wixii dhacayba dhace. Wuxuu yidhi adeerkii Qowlan Ducaale, waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waacay walba ujoog. Waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waacay walba ujoog. Markaasuu Cabdigahayna yidhi, Cabarida Qowdhanow, maxaa kaa calaacaliyey? Waxaan ooga socdaa wax dhace. Labada dhanba saraakiil waa laga hayaa. Saraakiisha ugu badan weliba Puntland baa laga hayaa. Dhulbaanta waxba lagama hayaba, xildhibaanaa laga hayaa, laakiin rag saraakiila Puntland baa laga hayaa, waanu ogna. Labada dhanna waa laga hayaa maxaabiisba. Duniduna way daawanaysaa labadaba. Dhulbahanti iyo Khaatumaystena aad baa loo daawanayaa. Hadday la baxaan kow dheh, hadday toban toban u dilaan laba dheh, hadday iska daayaan dheh, laakiin brobagandada suuqa ku jirta anu ma rumaysto. Waa niman la dagaalamaya maamulka Khaatumo oo dhallinyaro majeerteena ayuunbaa waxaa soo daaya uun oo malaha ceebta Khaatumo State jecel. Laakiin ragga haddii la qabto, qofka gacanta ku hayo, haddaad iminka dilaysana adaa haya, haddaad sumcadaada ku wanaagsanasana adaa ku haya. Laakiin midhkaan idiin sheegayaa, labadiina dhanba haddaa iminka la baxdaan, labadiina dhanba oo saraakiisha majeerteena haysaan iminka laysaan Somaliland, oo kuwa Dhulbaantee haysaan laysaan, oo iyagu waxay hayaanba lahayaan, labadiinuba coqaawo xumo iyo tala xumo aakhiriya adduunye la'aan baa u dhacaysaante. Ragga ma waxay xabaddu jiidho? Waa cashar nala baray oo Daahir Caynaashi noo sheeg, oo Jiimisoo militariyi noo sheeg, oo Caydiid Cabjir nooga sheekeeyey, oo ina Midhahani noo sheeg, oo Cabdilaahi Biixi Oday noo sheeg, oo Yuusuf Cabdi Oday aanu ka soo gaadhni, oonu in Cabdilaahi Xere ka soo gaadhnay, oonu Qutub iyo Dhadoon iyo ragganu naqaanay ka soo gaadhnay militariga ahaa, oonu ka soo gaadhnay raggii Cabdijadaxyo ahaa ee militariga Soomaaliya ahaa, eenu Qalinla iyo raggii in Kaamburaale joogay ka soo gaadhnay ee militariga ahaa ee jaamacadaha uga soo baxeen, Ruushka ka soo baxee, Talyaaniga ka soo baxay, oonu Xuseen Dheere ka soo gaadhnay, oonu Xaaxi ka soo gaadhnay, Allah u naxariistay, intaba kala bar baa naga hooseeye, intaba aanu ka soo gaadhnay. War maxaabiis markay qabataan lama dilo, qofkii dilaana wuu jabaa, way jabaysaa Khaatumo. Hal maxbuus hadday dilaan, hal maxbuus oo madow hadday la baxaan, ayaan ayaamaha ka mid ah baad jabaysaan, cirka iyo dhulkaba saa odhanaysaan, tanna miyay dambaysi? Somaliland hadday hal maxbuusa dilaan oo ay gacanta ku hayaan, aradka iyo samada labadaba cadhaala kaga dhacaysa. Markaasuu Ilaahay sidaa idiin rogayaa labadiinaba dim se wallaahi ka dhacaysaa. Kaasi ma ugaadhyahanba? Warkaasi ma Jaamac Siyaadba? War hebel ma haysaa? Say Somalilaanta ka dhacaysaa. War maxaad haysaa? War Muuse Baaqi ma laga hayaa? Balaayadaasoo dhan baa dhacaysa. Markaa taladu waxay ku jirtaa dadku iyagoon kala tegaynin. Intaasoo kunoo taariikhana la isla soo maray, Soomaaliduna ay isdisho, geel la kala qaado, dagaallo dhex maro, maalinba mid uu meel joogo. Si aan ninkaasi wix idinla hadlay deegaanka colaadiisu waxna waa siyaasad, waxna waa ummad wada degan. Garaadada waxaan ka maqlay oo labadayda dhagoodaan ku maqlay Oo ninkaa ninkii la dhigmaayey ee ilmaabtiga ahaayeen Maxamuud Xaashi iyo Cabdirasaaqii baarlamaanka ku jiray waa laba ninoo ilmaabtiya ama laba ninoo isku abtiya baan ka oran karaa. Cabdirasaaq waxaan ka maqlayay markan xagga siyaasadda u baydho, isagaba kalaam wanaagsan baan ka maqlay oo ka dhegaystay, isagoo leh maamul baynu isdilaynay, deegaano ismaynaan dilayn iyo reer Isaaq laydhaa. Intaaba waan ka maqla. Labadaa nin markaan hadalkoodii isku geeyey, labaduba dadku waxay yihiinay isku yihiin waa garanayaan, deegaanadu siday isku yihiinna way garanayaan. Dhallinyaradiina nama garanaysaan or ordaysa ama baabuurta isku soo sawiraysa ama carruur baa tihiin. Dadku markay israad garanayaan, isgodob garanayaan, isdhaqan garanayaan, isdiin garanayaan, in labaduba wax ilaaliyaan xaqaa ku jirta. Maxamuud Xaashina waxaa leeyahay si fiican baad u hadashay, laakiin raggii kula midka ahaa arrintan Muuse Biixi way kula jireen, maamulkana way ugu shaqaynayeen. Dii wasiirka arrimaha gudaha kalow dee deegaankanuu ka soo jeeda, Saleebaanoo kale dee deegaankanuu ka soo jeedi. Haddama garanays intiina wanaagsantay in lagaba diiday baa laga yaabaa. Marka taa adigu aad garanayso, hadday ii garan lahaayeen Saleebaan iyo Kaahin, waxaniba may dhaceen, way joojin lahaayeenba dagaalkaba. Maalintii u horraysana garaadadun baa la maqli lahaayo, ciidanka bartan baa laysa keeni lahayo, ciidama inaga dhiman, Dhulbaantana ciidan ka dhiman, wixii aftuub lagu dilay mooyaane. Arrintuna sidanba may ahaateeno. Adna waad maali garanaysi oo waa ismaha garanaysi oo waa iswaalo garanaysi oo waalada bahasha la yidhahda la ciyaaray, reer miyigu ciyaaray helleelay tidhahdaa, oo markii dee xukunka ay hayseen nimanaa isgaranayseen bay ahayn. Muusese xadka Ingiriiska mooyaane xalka Dhulbaanta muu garan. Xalka Ingiriiskunbaa u muuqday, xadka Ingiriiska ayuunbaa u muuqday, xalka Dhulbaanta umama muuqan, xadka deegaannimadu umama muuqan, xadka waxa laysku yahay umama muuqan, xalka waxa laysku yahay uma muuqan, xadka ayuunbaa u muuqday. Dabeetana John Bicor hell I this I hold you coming up buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqayo. Dead about the well is morty 40 line one is the bind the bind is the near the house. Waad iman doontaa gurigaaga buu yidhahdaa Ingiriisigu. Ya berigu silaxa inuugu yimi buu waxaa nagu akhriyo saan anagu markanu garanba weynay ayaanu nidhi Maxamed Xaashow fuck you ku nidhi ba Ingiriiskiiba fuck you. War maxaa leeyihi? War afkii baa qaldamay yaa caddeemooyin muxuu leeyihi? Waxaanu ka garanayno. One coming now you Salaxle laasu denahayey. One coming now you Salaxle all wada kaalaya coming now imaka taasuu nahayo. Saan ku nidhi now iman mayno, you dead about the world, fucking you, you Ingiriis, you bastard. Waxbaanu ku nidhi dee anaan garanaynba annaguna fucking you inaan uba yeedha inaan moodayno show fucking you duna waaba no, waa cayda Ingiriiskaba ugu xunba, Ingiriiskaba cayda ugu xunba. Waxbaana kala qabsaday annaga iyo Ingiriiskii. Isku soo wada du waxaa nooga socdaa labada dhanba, taliyayaasha ama waxgaradka ama siyaasiyiinta Cabdirasaaq oo kale ama siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi oo kale xaggan joogta, sida aad u sheegtay baa qofka caqliga lehi uu wax u sheegaa. Intaa aad sheegtay bay xukuumadda kale, xukuumadda dhan ilaa afhayeenkeedu sheegi kari waa, wasiirka arrimaha gudaheedu sheegi kari waa. Marka anigu markaan idin lahaa Siinaanyo qaran ka dambeeya ma haynee, dadka guryahooda oga soo baxa. Maalintaa waa ila yaabanaydeen baan u malaynayaa, laakiin keliya baan soo duubay aan idin leeyahay war anigu qaran Siinaanyo ka dambeeya ma hayno.
Ee dadka guryahooda uga soo baxaniyo. Sidaasaan kelmaddaasaan wax badan oonu sheegnayna waa la arka. Imakoonu idinla hadlayna taanu idiin sheegaynaynu kuba soo gaabinaynu idiiba sheegaynaa waxa weeye waa lama kala tegayo. Sidaasaa laysku daawanayaa. Waa dunidu sidaasay idiin daawanaysaa, annaguna sidaasaanu idiin daawanaynaa. Annaga eegani sidaasaanu khashaafada ugu haynaa macal Laascaano, macal garaadada, macal Dhulbahante, macal maamulka Muuse, macal maxaabiista haysaan. Sidaasaanu u daawanaynaa. Kii gobonnimada qaatana waanu eegaynaa, kii gudnimada qaatana waanu eegaynaa. Rag kamaba naxnaba. Wuxuu yidhi Maxamed Moogi, abidkiiba waan jiray jebintuu dhacayey, waan joogay duniday soo jiid wanaaggaa, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi, dhaxaan bale u joogay buur. Anagu rag la dilay niyow nin Isaaq qabaanayo Garxajiso Cidagalaahoo rag la dilay anuu kama naxo. 72 baan Rabasa ku aasay habeen. 80 reer Liibaanana habeen baan soo qaado Bahadhamana. 100 ninoo reer Xasana Geeri Bahadhamal baan ka soo qaada. 62 in dhamal yar yarana waan soo qaada. 52 Bakor Muusan meel ka soo qaada. 44 Yoonise baan meel ka soo qaada. 53 Yooni Guuyooba baan meel ka soo qaada. 37 Gaashaanbuura baan meel ka soo qaada. 9 Bahdiinoo meel yaalla baan meel kaga soo dara. 17 Bilaal iyo Gabdoona baan meel ka soo qaada. 34 reer Cawla baan meel ka soo qaaday. Waxaan anigu kama naxo saaxib. Waxaan anigu aad sheegaysaan ee hayaysaan imanka haddaa labadiinuba maraysaan, waxaan anigu ninka naxa ma yihi. Taasiba habeen bay hayd buuri, iyadoo 72 sidaa laysku dhigay Rabaso meel la yidhaah Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa baa 72 baa sidaa laysku garab dhiga. Ay Ibraahim Koodbuur iyo 60 ku jiraan asay inan reer Liibaane oo Bahadhamalay baroorata. Markay raggii aragtay oo gaadhigii laga rogayo ayaa i baroorata. Dabeetana nin aanu ilmaadeernay baa xabad afka u geliyey. We we annaga aamus maalin la ooyaba mahay xaggayaga haweenkaana quun hoogay geerida. Rag waa isdilayaa, weligiina waa isdili jir. Kelmaddan halkan u soo galay waxa weeye, waar dunida annagu raggaanu isdili jirnay ee ogaadeen maxaabiistaanu ka qabanayna weligay maanaan dilin, maxaabiista ay naga qabtayna weligay iyo Allahay may dilin ogaadeen. Annagu Daaroodkan la sheegayo, Daaroodkan la sheegayo, niman Ogaadeen la yidhaha baanu iska naqaanaa, reer Isaaqa iyo niman reer Cabdulla la yidhaah iyo niman la yidhaha, dee nimankaasaanu isnaqaanaano. Sida gobtana waan isku dilaan. Dagaalka gebigiisu waatan idiin sheegi jiray, war dagaalka xitaa xaraguu leeyahy. Xaragada dagaalku waxa weeye dee dhaawaca iyo maxbuuska iyo waxaa habeenkii sida inangumeedka lalama baxo, waa ceeb. Arrintaydu markay dhammaato uun baanu isweydaarsanaa annagu Ogaadeen tugaashaamo tuawaare weydh. War maxaa noo haysaan dee Maxamed Zubeerow? Maxaa rag qabateeno dee talow maalinta gabalku meel ugu yara dhaca? Maxaad koor soo furatay buu yidhi ninka. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa, markanu ka tagno siyaasaddan iyo waxaba eenu ka tagno ninkan Muuse Ilaahayna diiday, ummaddiina diiday, ergadiina diiday, cid walbana diiday, halkaa aad inoo dhigto isaga laftiisa waxba kusii taagsan mayno. Markanu baaqiriin soo dirno, kii gobonnimo iyo kii ragannimo iyo kii Soomaaliyeed iyo kii suldaannimo iyo kii dadnimo iyo kii ilmaabtinimo iyo kii ehelnimo iyo kii xididnimo iyo kii islaamnimoba, waxay doodani ifaraysaa buuri, waxay doodani ifaraysaa ma didee hargoolow hay tubin durbaanada iyo daasadaha madhan. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duco iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabco iskaga durug buur. Waxaan baaq idinku soo dirayaa labadiinna dhanba, intiina caqliga leh sida Maxamuud Xaashooka ee siyaasiyiinta, sida Cabdirasaaq oo kale, Ninka Dhulbahantee Jaamacsiyaan, sida garaadada oo kale iyo sulaadiintiina oo kale, kuwa haysaan ee Majeerteen iyo Hartina, war si wanaagsan u haya ragga. Kuwa idinku haysaanna ha ku shiish barannina oo niman dee ha noqonina. Idinkuna labadiinu dhanba rag ragga maartay ficilku uu bartaa ka gaadho ha noqonina. Ragga ma waxay dhintay gobanibo. Wuxuu yidhi ninkii, war ragga reejisow ma waxay dhintay buu, ama reer Magan ma waxay dhintay, mise waxaynu hayno? Odayro adeere baa yidhi, waxay dhintay si wanaagsan baynu aasinaa buu yidhi, kafantooda keena. Wixii aynu hayno qaalinkaygaa goolkaas iyo ragga hilib siiye buu, meel wanaagsanna geey. Eg gobonnimuu leeyahay dagaalku. Marka markanu ka tagno waxaan oo dhan, sidaa uu Maxamuud Xaashi sheegayo, hadal raganimana buu ka hadlay Maxamuud Xaashi. Qofka intiisa waa la siiyaa. Daad uu qaban kari waayey baa watay, mabuu dhaceena sidii kan shaale ayuu Maxamuud Xaashi dhammayn lahayo. Dhulbahantana wuu garanayay, deegaankiisana wuu garanayay. Sidii kalshaalu iska dhammayn laaba intii dhimantay ay dhiman lahayd oo widh widh la kala gaari lahaa. Halkase waxaa gashay dowladii dhala oon caqli lahayn oo cawaran oo waalan, gow ayuunbaa dadka ku durdurisay. Wixiise dhacay way dhaceen, no kalaam. Arrintan imanka baaqa idinku soo diraynaa Ilaahay wejigii eenu igu soo diraynaa annagoo ragga naqaan, oon idinku soo dirayaa anigoo colaadda aqa, oon idinku soo dirayaa annagoo nabadda naqaan, oon idinku soo dirayaa annagoo gobonimada naqaan, oon idinku soo dirayaa annagoo dooda iyo deeqda iyo diriirta Soomaaliya ay lahayd naqaan, oon idinku soo dirayaa anigoo suldaankiya ka soo jeeda beeli suldaandiinta ahaa ee tirin jiray ee la odhan jiray Cuqaal Talisoo, nin Garxaajisoo Isaaqa, nin Isaaqa anigoo ah oo Garxaajis ayaa waxaan idin leeyahay oo ciidagalaa, cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisiin mayne waynugu qowl in Xasan Tarab. Waxaanu idin leenahay, marka ka timaadaan maamulada meesha ka jira SCC ee ka timaadaan in Somaliland Muuse Bixi ku durdurinay aa ka timaadaan, labadiinna deegaan dadnimadiinnu waxay ku jirtaa, colaadtiinnoo jiitamin waxay ku jirtaa, idinkoon isgaadinin waxay ku jirtaa, idinkoon colaaddiinni dhaarinin waxay ku jirtaa, idinkoon dayrta isku soo guurinin waxay ku jirtaa nabadgelyada maxaabiistoo ka shaqaysaan labadiinaba oo kuwanaana ka waraysaan Maxamuud Xashow, kuwaana garaadada iyo siyaasiyiintoodu intuba ay ka warhayaan, idinkoo la kala baxsanaya. Siday u dhacaysana aanu garan karnaba, waanu kuu sii sheegi karnaa anagu siday u dhacaysaa baanu kuu sii sheegi karnaa. Waxay naguma soo dego, waxna nababa seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey bay waxay dareensiinay balaansaaso maanta oo kalaan sayma tiriyay. Idinkoo tuu ka hadlayo in maalinta hore dhegaystay Cabdirisaaq, war maamul baynu saynaaye Ismaahilna buu yidhi reer laydhaa Isaaq. Maxamuudna wuxuu idinku yidhi maanta hadalkoo dhan waxaan ka soo qaatay laba qodobba. Hadalka waan halku ku dhacayuun baan eegaa. Maxay raggii hadalkaba safayn jiray baanunay dee Ingiriiska iyo Isaaqaba u safayn jirayba. Ingiriiska waanu u safayn jirnoo fuck you baan ku oran jiray, mabaanaan garanay wax hawaryowdiis iyo fuck youdiisa anaan kala garanay. Si aanu ku niri dee intuu noo yimi waar fuck youdaba qaado naga. Rag markay isqabtaan Isaaqina kelmadanu dee u nidhaahnaa, aanu bartaa ka nidhaahnaa, hadba kii ka daran baanu qaban jirnay. Markaanu niman Garxaajsanahay oo Isaaq buduu kale ma gallo, sidaasumaanu hadalka halkiisa loo geeya. Dabeetana hadalka Maxamuud Xaashi wuxuu ku dhacayuun labada dhanba, maamulka xukuumadda Somaliland iyo garaadada.
Khaatumo State waxay aynu kala hayno gobonnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeedaba ha la ilaaliyo. Uu soo gaabiyey. Markuu idinla hadlaya Cabdirasaaqna wixii dee Dhulbaantay dhegaysto, deegaanka Laascaanood idinkaale dee nin waliba dee deegaan buu leeyay, kuwana la hartiga tahay dee deegaan buu leeyay oo baran buu qabanayaa, meeshiisa kale uu iska tegayaa adigu. Laakiin Laascaanood iyo raxeeda geelaaguna waa ku dhalaa, fartahaaguna waa joogaan. Kan Maxamuud Xaashina fartihiisuna way joogaan, geeliisuna wuu ku dhalaa. Labadaa ninee siyaasi dabatay labada kelmadood markan qiyaaseen shaandheeyey, labaduba waxay u danaynayeen u deegaanka wada yaalla iyo dadku siduu isku yahay, iyo dadku siduu isku yahay. Imankana waxaan kaga baxayaaba hadalkayga, waxaa geela loogu heesaa jeroo aragtaan inamada iyo ulla daba sido awrka qoodhiya aaran baa hadhay uma wada iman. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Maaha qofku markuu wanaag ka talinayo inuu cid u cabanayo. Cabdirisaaqna wanaag buu ka talinayay dadka deegaanka. Waa labada nin siyaasi. Ninkaa maanta hadlee la yidhaahdo Maxamuud Xaashina, dadku waxay isku yihin buu idin sheega, hadalkuna saas u dhacay. Dadka siyaasiyiinta nimankan kale dee xukuumadahan meesha jooga ama maamuladan meesha isku haystaa, iyaga wax kala u muuqda. Labadaas nin waxaa u muuqday dadku inuu dad isku deegaana yahay oyna colaadu sii dheeraan, oo dayrtu hadday hesho xagga qoladan Isaaq aanu inanka geela wata ee Buhood la joogaa aanu ka baqanin dayrtaa hadduu tago in la dilo. Ninka halkan jooga Isaaqna markuu Buuhoodle kaga xilaaco inaanu ka walaacin uu tago. Dadku waa toliya xidid iyo xigaal bay de idi yidhaahdeen. Sababtaasi waxay ku xidhan tahay labada maamul haysba eryadaan oo haysba dilaani, si aan deegaanku isku dilin oyna bahashu basal sii noqonin oyna idinku sii dheeraan. Garaadadana midh baan leeyahay, Maxamuud Xaashi iyo aqoon-yahaniintana midh baan leeyahay iyo inta waxgaradka ah. Garaadada mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay ragga waxay dhintay waa dhinteen, noo calaacal waxay haysaan xagga Ilaahay kow, xagga caalamka laba, xagga dadnimada saddex, xagga gobonnimada afar, xagga deegaan ahaan shan. Intiiba waa idi eegaya, caalamku waa idi eegaya, Soomaali waa idi eegaysa, deegaan ahaan waa idi eegayaan raggee deegaanka wada hayne. Kuwan Somalilaanta caalamku waa idi eegaya maxaabiista haysaan, deegaan ahaan raggii aa ka haysanna waa idi eegayaan, Soomaali ahaan Soomaaliduna waa idi eegaysaa. Waxaaba waxaa ka sii weyn Ilaahay oo idin eegaya. Waana lagu rugmadaa maxbuus haddaad disho, waa lagu rugmadaa. Haddaad nin gurigaaga aad ku haysa aad disho, waa lagu rugmadaa. Ogow Dhulbahantow, haddaad habeen nin la baxdo habeen marka xitaa dilaysaa shaaciya, haddaad si madow oola baxdaan, ogaada inay idinka daba imanayso maalin maalmaha ka mida Ilaahay idin rogayaba. Gow, waar maxaa dhacay? Waar maxaa dhacay? Guulaysan ma maysidba. Waar maxaa dhacay? Ogow Somaliland tay, haddaad maalin maalmaha ka mida nin si madow oola baxdo, Muusow ama Jeerteena ama Dhulbahantaa ama Warsangeliya ama Dashiishaa haddaad la baxdo, ogow inaad odhanayso maalin maalmaha ka mida, war maxaa igu dhacay? Talow waxaan is jiray muxuu ahaa? War maxaa dhacay? Dee mooye maxaa dhacay? Dee sawdigii madowga meesha la galay, dee Ilaahay baa ku arkayey, dee sawkii Ilaahay ku qarxiyey. Yararkaa ilaa moogtay qof baa la soo qarxiyey. Qofku Ilaahay qarxiya ugu xunba, qofku Ilaahay qarxiyo ayaa ugu xun. Marka hadal waxaan kaga tegaya anigoo siyaasigaa tix raacayo hadalkiisa intiisii wanaagsaneed ka soo qaatay, mawjad ka xoog weynina dee ay sidatay. Hadduu meesha wax ka qaban lahaa, dee nimaan cidnaba u joojinayn baa meeshan haystay, dee oo weli anaa kanaydii hortaagan, dee colaadana bartan geeyey, dee hay oo ay oo xaduun u muuqday, laakiin xalka Dhulbaanta aanu u muuqan.
Oo xaduun u muuqday laakiin xalka Habar Jecel aanu u muuqan, oo xaduun u muuqday laakiin xalka Isaaq aanu u muuqanba deegaanada dadka wada ah, oo xaduun u muuqday laakiin aan Sacad Yuunis u muuqanba, oo xaduun u muuqday laakiin aan Muuse Ismaaciil uma muuqan iyo deegaanku iyo dadku, oo xaduun u muuqday oo Dhulbahantaba u muuqan, oo xaduun u muuqday oon jaarnimada u muuqan. Xukuumad noocaasoo waalan ayaa dee meesha haysatay, saaxib. Markaa anoo soo qaadanaya dadka inta ehlu kalaamka wanaagsan ku hadashaan soo qaata, anu inta hadalka xun ku hadashana waa necebeba. Walaalkay haddii waxaan ku dhaha, war foosta goboladani maxay? Markaa waxaa la yidhi gobonimadu waa shay astiya iibsa lagu waayey, afka kuguma raacay. Cabdulla Foodiyo weeyaan nimankaan maamtaganaya Dhulbaantana markaan faraya rag waxaa haysaan hayown waan idinkuna waxaa rag haysaan haya uun, hadduu korneyl iyo hadduu xildhibaanyeyba ragga haya oo ilaaliya. Ninkii isku taabtowna xagga Ilaahay cadho ka filo, inaad jabto ka filo, inaad rogmato ka filo, inuu Ilaahay ku dilo ka filo, inay maalin maalmaha ka mida waxaad joogtaba ay kugu dhacayso ka filo. Waa wax Ilaahay baa markaa qarxiya, maaha bila'aadanka. Cidi kugu dhufan mayso, qola ku dili mayso, qola ku horiyin mayso. Ilaahay unbaa kaa jaraya si uu kaaga jaraba. Markaa waxaan filayaa inaynu dee dad Soomaaliya nahayo, weliba isku isiraho, weliba isku reer waqooyiho, weliba isgaranayo oo weliba gobonimadii Soomaaliyeed waqooyigaa la ohan jiray wey inaynu isla wada garanayne. Meesha niman unbaa dee galay siyaasiyiin oo filimkama fahmaynin xadkaasuun hayee iyo argagixisa halkane wixii dhacay dhacabe. Baaqu ninkaasi idiin soo dira iyo kaa maalintaa uu soo diray ninkaa la yidhaahda Cabdirasaaq iyo kan aan idin leeyahay intuba waxa weeye hala ilaaliyo deegaamada, colaaddu inaanay sii dheeraan, raggu inaanu is ugaarsanin, inaan lay raadsaan. Mar haddii laysraad garanayo oo laysmiran karayo oo habeenkii laysmiri karayo oo galabtii laysmiri karayo oo casarkii laysmiri karayo, inaanay colaaddu noqonay, ay noqoto maamul iyo dowlad bay intuba idiin sheegeen. Ragna waxa haysaan inaanay meel kale tegin bay idiin sheegeen. Ragna waxa haysaan ninkii qarsada nino ee habeenkii la baxo, haddaanan anagu ku arkayn Ilaahay baa ku arkay. Haddaan garaadadu ku arkaynin Ilaahay baa ku arkay. Haddaan shacabka Somaliland Muuse arkayn iyo dowladdiisa, Ilaahay baa arkayey. Maalin maalmaha ka mid unbaa laga jarayaa uun. Halkaa cuqubana ka eg, goblan ka eg, guriba ka eg, guuldarro ka eg, guri xas ka eg, meyd badan ka eg, duufaanna ka eg. Waxaanad gara wax lambara aydaan garanayn baa jira oo layskaba ilaaliyaba. Lambarada layska ilaaliya waxa weeye, war ninka shaaci xitaa markaad dilayso waxaaba kurta ka jirtaa doontid, laakiin madow ha ku dilin. Waxaa laga qaadaa cuqubaba halkii lagu galay ayay cawka hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caano baastabay. Intaasaan caawa idinku soo joojinaya, aadna waa idiin salaamaya. Balaaya tii dheer iyo tiida dhowna Allah inaga dug, khaatumadana Ilaahay khayr nagu khatabo. Caano daatayna dabadood la qabay baa layidhi. Wixii daatay ha daatana, bal waxa dambe uun dabadooda ha la qabto. Waxaa kaloon sheegaya oon Maxamed Xaashaan halkan soo faraya, war waddanka lug iyo gacan iskugu tago, bal inta kale kala badbaadiya. Intani socotayoo garan mayno, ninba waxbuu hayaae. Inta kale iyo waxaad keentaan oo aan Maxamuud Xaashow laydinka doonaya oo naan kaa yeelin adiga iyo inta hareera fadhidiyo inta joogtaba dee waddankii. War ciidankan iyo arrimahan dhacay iyo arrimahan kornaylada iyo ciidankan jabay iyo qarankan dhaawaciis iyo waxaan isgalay iyo mashaqadan iyo foosta goboladan iyo tin waxaan dhacay dabagelkeedii iyo raggii waxaan sameeyey baa laydinka doonayay. Ummaddu idinka fadhidaa. Haddaa siyaasiyiinta tihiin, haddaa waxgaradka tihiin, ya ayaa laydinka fadhiyaa keentaan badka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.